Kulankaas wuxuu ka mid yahay kulamadii ay golaha wakiiladu kormeerka iyo la xisaabtanka iyo iswaraysiga ay hay-adaha fulinta ee dowladda ee dastuurku ku waajibinayey ay la lahaayeen. Si fiican bay u soo ajiibeen. Annagaa u yeedhnay oo guddiga joogtadaabaa u yeedhay. Si fiican bay u soo ajiibeen. Waa guddi ay ka muuqato waayo aragnimo iyo aqoon iyo inay hawshooda diyaar u yihiin. Si fiican baa laysu waraystay, si fiican bay noogu warbixiyeen. Wixii talo iyo tusaalena waa la isdhaafsay. Meelihii wax laga tabayey oo ay guddiga joogtadu ka arkayeenna talooyin baa laga siiyey sidii hawsha loo hagaajin lahaa. Iyaguna way u warbixiyeen. Caqabadaha haysta iyo muxuu ahaa challengeska hortaaganna way ka warbixiyeen. Goluhuna wixii uu kala qaban kara ayuu kala qabanayaa. Warbixintaasoo rasmi ah oo details ah oo faahfaahsanna waxaa guddigu u gudbin doonaa goloweynaha marka uu kalfadhiga ka soo noqdo. Dee intaasay maanta ku koobanaa kulankayagani. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Haddana Siciid oo guddoomiyaha guddiga agaasinka ayaan ku wareejinay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Shukri Xuseen. Sidaa idiin sheegay guddoomiyuhu, guddida joogtadii waxaanu nahay guddida agaasinka dekedaha iyo aaga cashuuraha ka caagan ee Somaliland. Fadhigan aan maanta la yeelay guddida joogtada waa kii noogu horreeyey. Wuxuu ahaa isbarasho iyo aqoon isweydaarsi oo labadeeda markii u horreysay aanu kulanno ay ahayd. Guddida waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweyntayna soo dhoweeyeen iyo wakhtiga ay noo qabteenoo sidii u ahaa aan iskugu nimi. Waxaan maanta isbarashun bay ahayd. Waxaa sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, waxyaabihii aanu ka wada hadalnay oo wax guud ahaa, hawsha ay u socoto, hadday dekada tahay iyo xagga muxuu ahaaye free zonekaba ama meesha cashuuruhu ka caagan yihiinba, goobaha cashuuruhu ka yihiin, intaasaanu isweydaarsanay. Ballan waxaanu uga qaaday markaa inaanu riboodho amba warbixinno joogto ah aan u soo gudbino guddida siday ula wadaagaan baarlamaanka. Horta arrinka maanta aan isugu nimi oo ugubi dee horta intaasuu ku dhammaa. Wax kaloo aan ku sii dara ma jiro. Wariyayaal idina waa salaamaynaa si fiican. Dee waa sidaasay hawsha noogu dhammaatay. Wasalaamu calaykum.